Haddii aad alaabtan laasintid, sanadkaaga 15 sano hoos uga dhaceysaan ku dhan.
Haddii aad 30 jir tahay, 15 jir kaa dhigaa. Haddii 40 jir aad tahana, 25 aa u ekaanaya ku dhan fahanti. Wejigaa lagaama dareemaa kudhi. Alaabtan waa collagen dabiici ah, jikadaadana ka helaysaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Waxaa iiga barateen waa dabiici, soo maahan? Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan oo maxaan ku irahdaa, ka maaran kiimikada wejiga kaa haleysay, maqaarkaaga Ilaahay ku sii qurxiso, kobciso, kaali iska argan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maanta waxaan inoo wadaa luubaan. Luubaanta faa'iidada ee maqaarka u leedahay haddii aad ogaan lahayd, noloshaada intii ka dhiman waad laasimi lahayd aan ku dhahay, ma fahantay? Habeenkii waxaa la dhigay luubaan, biyo ayaan la dhigay luubaanta. Habeenkii markaa biyo la dhigtid, subaxdii waxaa la rabaa jileec inay noqoto ayada dhan. Saa ujeedaanba, saas inay u jilecdaa la rabaa. Alaabtan wax la miirayo, la daadinayo ma ku jiro, ma fahanteen? Alaabtan waa alaab khaali aan ku dhahay. Kareemanka luubaanta laga sameeya xitaa lama goyni karo, ma fahantay? Gurigaada ku samayso alaab dabiici ah oo bilaa kiimika aan ku dhahay, wejigaada ku kobcinayso. Kowdi waxaa u baahan tahay wax yar oo biyo ah. Biyahan maalin walba wejigaada ayaa ku buubuufinaysaa. Haddii aad leedahay dhigroor, haddii wejigaada khalayl uu yahay, haddii fin uu kaa bixi waayey, alaabtan all skin type, ma fahantay? Qof walba isticmaali karo. Haddaa fin leedahay, haddaa haar leedahay, haddii wejigaada uu maxaa la dhahay saliid leeyahay, hadduusan lahayn, waa isticmaali kartaa. Waxaa u baahan tahay geedkaas, caagadana u baahan tahay. Caagadan waxaa waaye waxaa loogu talagalay in waxyaabaha laisku buufinayo lagu shubto. Alaab dabiici ah haddaad doontid, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha isticmaalaysid ayaad ku shubanaysaa, kadibna wejigaada ku buubuufinaysaa. Spray wejiga lagu buufiyaa jiro, laakiin uma baahnid kaas, wixii laga sameeyey ma ogid. Gurigaada ku sameyso. Luubaantan waxaa waaye waa mucjiso, ma fahantay? Luubaanta da'day la dagaalantaa. Wejigaaga markaa dhaqdid ama galab walba waxaa sameynaysaa, wejiga markaa dhaqdid kadib waa ku buubuufinaysaa, kadibna kamaba dhaqaysid, waa u dhaafaysaa, ama waad ku seexan kartaa ama magaaladaada la aadi kartaa. Qoraxdu kaa celinaya, wejigana khaleylku ka saaraya, maqaarku u fiican yahay lalaabitaanka iyo waxyaabahaas. Alaabtan looma gaaro. Midda koowaad waa taasa. Tan labaad, luubaantii macal biyaheedii digsiga kusoo shubaysaa, macal waxeeda dhanba wax aa kala reebaysid ma lahan. Waxyaabaha kuskuusan xitaa jileec waaye, waa waxa u baahan tahay caana caanaha ah, kama reebaysid, waxa dhanba digsiga kusoo shubaysaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhawaada. Hadduu idin soo gaaro muuqaalka, dhammaantiin waxaan idinka codsanaa inaad share garaysaan oo like saartaan. Waa mahadsantihiin. Waa ujeedaan, luubaanta saasaa la rabo inay noqoto. Luubaanta haddii habeenkii intaa biyo la dhigto, subaxdiina ay saan kugu jilci weyso, taas luubaan ma aha, faalse waay, ma fahantay? Yaa luubaan faalse waaye, macnaha luubaan original ma ahan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay warango. Gabdhaha qaar waxay dhahaan warango ma ahee, wax kale maa noo soo gelisid? Abaay, adaa kuu dadaalay, ma fahantay? Xabiibti, adaa kuu dadaalay, adaan kuu maxaa la dhahay kuu faa'iideynooyaa. Jikadaada haddaad warangada ka helaysid, warangada haddii aa ogaan lahayd maqaarka iyo timaha iyo wax walba si ugu wanaagsan tahan ku dhahay, yaa wax kale maa ku bedeshaa ma waa dhihi lahaynba. Warangada soo qaado. Warangada mid xalwada laga samaysto. Warangada qaadi iyo baran ku daray, saa ujeedaanba. Luubaanta iyo waxeeda dhanna waa koob wax yar dhiman. Intaas kadib, intaadan dabka saarin ka hor, waa walaaqaysaa, si fiican u walaaqaysaa, u walaaqaysaa. Warangada waxaa wejiga liishey ka dhigtaa, ma fahantay? Wejiga liishey ka dhigtaa. Alaabtan kareem walba, wax walba aa marsanaysid, warangada waa lagu darsadaa, waad ka maarmaysaa kareemanka banaanka. Intaas kadib dabkaan saaray, waan walaaqayaa si fiican. Walaaqitaanka ha ka joojinin ilaa ay soo badbado. Haddaa ka joojisid, waxaa hadhow way kaa burlaqmaysaa ayada dhan. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya. Haddii ay iga daawanaysid YouTube-keyga waa ku cusubta, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo, si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad horey noola joogi jirtan, dee soo dhawahaas martiyeeni minig mininkaaga waaye. Muuqaalada hala share gareeyo, insha Allah. Idinkan baryahan waa caajisay, iisoo duceeya. YouTube-kii iyo maxaan ku irahdaa wixii dhanba waaba ka caajisayba. Ducadiina u baahanahay, iisoo duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay ii fududeeyo. Saa idinkugu dadaali jira waa taqaaniin. Waqtiyahan dambe waxaa culeys la iga kor, ma fahanteen? Culeys la iga koray. Mararka qaar waxaas dhahaa ma iska dhaaftaa, ma fahante? YouTube dhanba ma iska dhaaftaa, mararka qaar iga soo kormareyso. Soo idinkan iisoo duceeya, dhiirigelina ay taa, muuqaaladana ii share gareeya, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Intaas kadib waa ujeedaan, saana la rabaa inuu noqdo. Hadda dabkan ka daminayaa. Qabow markuu noqdo saan ayuu noqonayaa, mujeediin? Wuxuu noqonayaa, macnaha wuu adkaanayaa. Saan hadda markuu yahay, waxaad u baahan tahay hal qaado oo dhuuxa geela ah. Dadka qaar waxay dhahaan dhuuxa geela ma haysti, maxaa ku bedelan karaa? Laba shay waa ku bedelan kartaa dhuuxa geela. Subaga idaha hal qaadaa ku darsan kartaa. Haddii subag idaha uu ku yaalin, saliid qumbo nadiif oo aan waxba lagu darin waad ku darsan kartaa.
Alaabtan waa saa idin sheegayba, haddaad fin leedahay iyo haddaadan lahayn. Macnaha hadduu wejigaada khalayl uu yahay, maqaarkaada engegan yahay iyo hadduu saliid leeyahay, waa isticmaali kartaa. Soo tijaabo, aaday ku anfici doontaa insha Allah. Midaada kale, sheygan waxaa fiican in la wado oo la laasimo. Dhuuxa geela suu u egyahay kan waay, saan uu egyahay. Ujeedada wax adag oo fadhiyo oo xeer ah ma ahan, wuu jilicsan yahay, waa dari kartaa. Hal qaado oo wax yar dhimanaa ku daray, intaas ku filan. Haddii aad rabtid collagen dabiici ah, alaabtan ka daba tagan ku dhahay. 30 sano sanadkaada mar hadduu gaaro, collagen aa u baahan tahay. Wejigaaga, maqaarkaaga, jirkaaga collagen aa u baahan tahay, ama cun ama marso. Afaanta umaleyna hadhow waxaan ku dhahay maqaarkaaga, wejigaaga isma bedelaayo ilaa meesha la rabay inaad gaartid, da'bi inaad gaartid ma ogiye, isma bedelaayo. Collagenka haddii aad badsatid, waxyaabaha dabiiciga aad badsatid, 30 jir aad tahay, ada dhanba mar walba waxaa lagu maleeyaa 18, fahantay? Laakiin haddii wejigaaga faraha ka qaadid oo aad dhaqaynin oo biyaba aad marinaynin, yaa weysada ma ogi, haddaaba kareem iyo biyaba aad ku taabanaynin, laalaabitina wejiga kaa galaayo, wejiga kaa bahdilmaayo. Waxaa wejiga sidiisa wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu haayo. Subaxdii aroorta markaa soo toosid, wejiga dhaqo, alaabtan dhab ku sii. Waxyaabaha qasqaska oo 12 kareem iyo kiimiko la isku daraayo oo wejiga dhugroorka dadka gelinayo oo wejiga kaa gaduudana iska dhaaf. Cadaan intaa raadinaysid waxaa wejiga kaa halaabaya. Hadhowna haar si lagu saaro ciyaar ciyaar maahan. Waxaa sameynaysaa, haddaad madowdahay iyo haddaad caddahaba, alaabtan ka daba tagan ku dhahay, waa sir aan caadi ahayn. Wejiguu kobcinayaa, finanka iyo madmadowga kaa saarayaa, wejigaagana liishuu kaaga dhigayaa. Kush kushaan ku dhahay aan caadi ahayn. Ma aan wax wiigi hal mar aa marsanaysid, subax walbaa marsanaysaa. Waxaa la rabaa wejigaada marka hore inaad soo dhaqdid, face wash ku dhaqaysaa. Markaa dhaqdid kadib, wejigaada biyo ayaa marinaysaa, canjeeladaada iska karso, howshaada guriga iska qabso, haddaad doonto iska seexo. 15 daqiiqo camal markuu wejiga kuu saaran yahay, kadibna biyo le ku dhaqaysaa, saabuun kale ma ku dhaqaysid. Subax walba saas samee. Haddii firinjeer aa haysanin, intii markaa aad, maxaan ku irahdaa, aad marsan lahayd diyaarso. Haddii firinjeer aa haystin, ani hadda intaan 7 beri aan rabaa inaan marsado. Weel dabool lahaan ku shubanayaa, gasacyo yaryar ii yaalo, kuwaasaan ku shubanayaa, daboolaan dhab ku siinaa, firinjeerkaan gelinaya. Intii maanta iyo beri aan marsan lahaa baaquligaan ku reebayaa. Waa kaasaan ku alaab dhegdhegaysa ujeedaan aan inaba caadi ahayn, say u qurux badan tahay yaa ayay wejigana kugu qurxinaysaa. Haddii wejiga kuleel uu kaa galay oo wax walba aa marsato wejiga uu ku horaayo, alaabta way kaa daminaysaa, ma fahantay? Haddii wejigaada hore aa kiimika ugu dishay, alaabta maqaarkaaga saxday kuu soo celinaysaa, wejigana way cadaynaysaa, cadaan dabiici ah, midabkaad Ilaahay kusii kuu qurxinaysaa, kuu dhalaalinaysaa, wejigana ilmey kaaga dhigaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waa nafaqo aan caadi ahayn, collagenkii oo saxda ahaa waa. Haddii lagu dhahay kareemo collagen isticmaal, waa kana, meel kale haba u raadinin. Markaa iska dhaqdidna kareem maba u baahnid inaad marsatid, wejigaada asaaba, maxaan ku irahdaa, liisho noqonayo oo u baahnayn in markaa kareem la mariyaa umaleysaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like saartaan oo share gareysaan. Waa mahadsantihiin, macsalaam.